Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo caawa hadal ka soo yeeray garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii dhihi jiray gala dagaalka, oo beeshii annaga aan ka dhalanay, beeshii Allah u naxariistay Jenaraal Galaal ka dhashay ee Ayaan la Ceyr iyo Faqashini ku tilmaamay inay yihiin garacyo kasoo farcamay beeshiisa Dhulbahante, oo Garaad Axmed oday la leeyahay dhalay, oo Habar Mareexaana ka dhalay, marka oo zino isagoo zinaysanaya uga dhalay. Marka walaalayaal, aflagaadadaas bishii Ramadaan waan ka gaabsaday, kama soo hadlin, laakiin waan sugay, waxaan sugay oon raadinayay oday dhaqameed beesha Ayaan la Ceyr oo aflagaadadii garaadka guuda beesha Dhulbahante kasoo yeertay oo nagu tilmaamay inaan garacyo nahay oo kasoo farcamay beesha Dhulbahante, oday u jawaaba maadaama la waayey, inaan caawa u jawaabo garaadkii Dhulbahante, gala dagaalka garaadka dhihi jiray oo dagaalka iclaami jiray. Marka walaalayaal, marka ugu horeysa waxaan idinla wadaagayaa garaadka siyaasadiisa oo ah in markii dagaalkii Somaliland uga guuleysatay uu damcay awoodiisii kaleento yaa Daaroodahay ay ku fashilmeen gurmadkii hiil Shabaab iyo hiil Daarood iyo wax walba Laascaanood ka socday. Markii lagu fashilmay, filinkan cusub la keenay oo la yidhi aan awoodda badsanno, aan Hawiye sheegano, aan sheegano beesha Ayaan la Ceyr oo ah beel Hawiye ka tirsan, aan dhahno annagay naga soo farcameen. Waxaas wax caqliga galaya maaha. Bal walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa dhaqan xumada iyo edabdaradii aynimada uu garaadka ku kacayo, asagoo naga raadinayo inaan usoo gurmano, usoo hilino, siduu noo bahdilaayo, uu noo caynayo. Bal aan idinla wadaagaya, Soomaaliya inoo garqaada odagaan edabdaradiisa.
Aan rag waxba isaga tirin oo Ilaahay garaadna ah.
Been la
Marka
Inuu been sheegaa waxaa lagu dareemayaa maanta dhulka.
iyo Markaa de waxaa jira Axmed iyo Cali iyo Warfa iyo waa jiraanoo nin aan dee tulkiina isku hadlayn ka qabaa, nina isaga waxaynay. Nin waxaa la yidhi gabadh la yidhaahdo Mareexaana oo la yidhaahdo Faadumo Gaashireed, oo intay qoladan markaa dadku xitaa qabiilooyinku sidan Habargidir intay u caruura dhashay oo mid iyo laba soo dhashay oo carmalisay oo aad u qurux badan oo reerahooda ku soo noqotay yuxuxuti carmal baan ahay, waa laysoo furay wakaa. Adigu gabadhii buu xaraystay, gabadhii dee carruur baa ka maqnayd. Midhaa markii cabaar la wada joogay bay habeen iska dhistay oo reerkoodii, isna wuxuu ku tuhmayey in ilmo uurka uu galay. Cabaar warwaraysay oo muddo uu gabadhii horta waa noqotay oo waa la arkay in ay zaa'id uu ku jiro. Ninkii qabay wuu sheegay. Marka waa la sugay intay ka dhalaysay. Dadku markaa dhiigga waa ka baqi jiray. Wiil bay dhashay. Wiilkii ay dhashay waxaa la yidhi xoolaha geela ha la hordhigo, inagu gacanteena yuusan ku bixinin. Waa la hordhigay oo awrkii baarqab yaa mar walboo la hordhigay ilaa saddex jeer, afar jeeni ka kala rida. Waxaa la yidhi kani waa Ayaanle, yaynaan iska dilin. Waa qabiilkan ballaaran ee haddeer Ayaanla la yidhaahdo ee degan Dhuusamareeb, waa qabiilkaa, iyana waa is yaqaanaan. Waa la jeclaaday wiilkii oo waa la haystay. Axmed Garaadoo genyadiisii iska wata yaa galabtii dambe soo dhacay. Naagtan aniga in lasoo furay bay ii sheegatay, waan guursaday, wiilka anaa dhalay, wiilkaygii baan doonayaa. Gartaa la is taraarsiiye. Waxaa la yidhi waa laba meheray. Warninowna caynowna waxaad leedahay naagta, wiilkana dee Axmed Garaad baa iskale, waa in Axmed Garaad. Arrintii waxaa la yidhi wiilku gabadhii kama maarmo hooyadii, marka uu nin weyn noqdo u soo noqo. Axmed Garaad oo iska tag. Axmed Garaad waa soo noqday. Dhex markuu marayay buu meel geed hoostii iska seexday. Nimankii midhaa kamaba ay xarin. Waxay yidhahdeen ninkani warkaa yuusan geynin ee tolkii. Waa la usxabaalay. Raacdadii baa dishay isagoo hordaa madaxa lagaga dhuftay wax. Waa la aasay, waa la qariyey. Haddaad maqashaan Caligeri baa wax doonay, Caligeri cidduu doonayaa waa aabbihii. Wuxuu ku doonayaana waa genyadii u watay, genyadii u watay buu ku raadinayaa. Weliba dadka qaarkii taarikhyahanadu waxay yidhahdaan Geri baa la oran jiray Cali, markaasuu la baxay oo uu raadinayo aabbihii meeshuu ku dambeeyey.
Magacuu ku raadgalanaya miya?
Magacuu ku raadganadu.
Markii dambe ee laysu tegay, lays arkay, qoladaasina tiri waa Cali, innaguna aynu geri u naqaano. Kadibna waa Cali, laakiin sheekada waxaynine Caligeri waa uu tegey, nacas buu iska dhigay, dhulkuu dhex maray, wuxuu raadinayaa waa geeyadii gurigay joogto, geeyadii aabihii watay gurigay joogto. Dudub loogu galay oo dee afartan Habar Gidir iyo adeerkoodu weeye. Waa tan inana halkaa aynu iska sheegano oo gabar buu xodxotay oo xogtoo dhan u sheegtay oo isna uu wiil kaga yimid, Celi ninka la yidhaahdo ee Duduble yuu kaga yimid.
Marka walaalayaal, dhaqan xumada ilaa heerkaasay maraysaa. Qabiil Hawiye uu ka tegey oo maxaa la yidhahdaa Habar Gidir ma jirto. Wuxuu yidhi haddana Dudublaha saas waaye. Marka odagan keligiis ma ahee, waxa waaye ciyaalka yaryarka ay Dhulbahantaha social media ku jiray ayaa waxay fidinayaan Ayaanla waa garac oo maxaa la dhahaa annaga naga soo jeedo. Marka bal waxaan kaleento idinla wadaagaya ninkan kaleento daradiisa wuxuu leeyahay asalkoodii waa lasoo ogaaday. Waxa waaye, dhegeysta.
Waxaa idiin wadaa nimankii Ayaan la Cayr ee Habargidir oo ugu dambayn asalkoodii lasoo ogaaday inay yihiin niman Dhulbahantaa oo Axmed Garaad ah. Anuu inta badan waxaa isweydiiyaa, reerka Hawiye ah ma tiim isu aruursiyo isku yimaadayba? Iyaga in laga baxa mehe laguma soo biira miya? Daaroodka intaa waxba kusoo biira. Awal horey waxaa u maqli jirna Sacadku waa niman Ogaadeena, horey waxaa u maqli jirnay Duduble waa niman Caligeriya, horey waxaa u maqli jirnay jifadan waxaa isla ka mid ah ee la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, ama Cali Dhiblaaw miyaa la yidhahdaa, waa niman Suwaqruuna. Sidoo kale Warsangeli Abgaal baa xitaa Warsangeli Harti ah. Daaroodku isagu ma qowmiyad ba? Isagu ma lagu soo biiraa? Lagama baxa miyaa? Maxaa u maqli weyne jifa Daarooda jifa Hawiyaa gashay? Arrinkaa isaga ah barnaamijkeena ayaa caawa ku falanqayn doonaa. Garaadka guud ee SCC, Garaad Jaamac Garaad Cali, baa arrinkaa ka dhawaajiyey, waan isla is dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena caawa waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii Caliyaro Cali ahaa ee ka mid ahaa tiirarkii ugu waaweynaa, udubdhigga u ahaa dowladdii hore Nabadii Nolol, ee waagan dambe qabiilka futada la galay, diga rogtay, Hawiyaan nahay, Muqdisho nukaale ku hayay, Hawiyanimadii kursigii waa ku hayn weeday. Ugu dambayn seeftii shalay qaadatay ninkii. Hadda waxaa la leeyahay qaranna waa ka tegay, qabiil lama gaarin, cidla buu bahal ku cunay. Soo dhawaada saaxiibayaal, labadaa qodob.
Marka walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa, waxaan u sheegayaa marka ugu horeyso beesha Dhulbahanta, waxaan u jawaabayaa garaadka, Garaad Jaamac Garaad gala dagaalka, Garaad n odayga beenta badan oo eenta badanne. Marka garaadkii, walaalayaal, waxaan leeyahay garaadow, haddaan annaga nahay Ayaanle Cayr hadday yihiin iyo Faqashini, dad adiga Faqashiniga waa laf Ayaanlaha ka tirsan. Marka waxaan ku leeyahay, haddaan annaga kasoo farcannay Garaad Axmed aad sheegaysid adiga oo Hawiyo dhana caawa sheegto, waxaa tidhi Abgaal xataa annaga inaga soo farcameen, ninkan wiilkan yarka xataa. Marka waxaas waxa waaye dagaalkii Laascaano oo Somaliland markii lagaaga guulaystay dhinaca siyaasad, dhinac military, ciidan, awood, wax walba lagaaga adkaaday, ayaa waxaa damcatay yaa Daarood ahay gurmadkaadii aad sheeganaysay. Markaad ku fashilantay ayaad waxaad rabtaa inaad gurmad Hawiye ka raadisid iyo maxaa la dhahaa qaraabaan nahay, waa idinkasoo idinkaan idinkasoo farcan naga soo farcanteen, adigoo nacaynaysid. Bal aqli xumada, bal ciddaan ay ku hadlayaan maanta zinay ku faanayaan. Waxay leeyihiin islaanta waa xoodxootay, islaanta halkaanuu la galay, islaanta zinaan la galnay, zinaan. Wax bini aadan zina ku faanaya adduunka Ilaah xagee lagu arkay? Ma fahamteen walaalayaal? Bal lacalla haddaanba ka soo farcannay xataa, wuxuu bannaanka la taagan yahay naag la qabo oo nin ilmaheedii kasoo tagatay, suu sheegaayo naagta Mareexaan nin cayraa qabay, ilmo cayray oo Galgaduud uga soo tagatay. Markaas intay timid ee maxaa la yidhahdaa ee aan sasabanay, aan uur u yeelnay, markaasay naagtii naga tagtay, markaasaan gar dhiganay. Waxaa la yidhi wiilka idinka qaata, ee wiilka geelaa la hoos dhigay, geelayaa ka tatilaabsaday, sidaas darteeda ayaana loogu bixiyey, waa cunug nasiib badan camal. Marka waxaan ku sheegan sheekadaas horaan u maqlay, laakiin wax ka jira lama arko. Waa sheeko baadiyaha dadka ku sheekaystaan. Hadday wax ka jiraan, maxaad Ari Caddeeye Ayaan la waay niman kale leeyahay Faqashini oo Ayaan la Cayra maxaad ugu soo duushay? Haddaan walaalo nahay oo idinka idinka soo farcanay, maxaad soo ilaa ay Somaliland soo dhex gasho oo caaqilka guud uu ka hadlaayo, uu sheegayo, kula wadaagaya, uu leeyahay Somaliland annaga taabacsannahay, markay Daaroodoo dhan yaa Daaroodahay nagu soo duuleen Ari Cadde waan iska celinoo ku yidhi. Ari Caddeena maanta gacanta waxaa ku haya beesha Ayaan la Cayro Faqashini. Marka waxaan kuu sheegayaa garaadow Caliyaro Cali, maadaama uu sheegtay uu yidhi annaga waxaan nahay garac ka soo jeedo, garacyo ka soo jeedo, maxaa la yirahdaa, meeshaan la leeyahay nimanka la leeyahay Garaad Axmed garac ka soo jeedo Dhulbahante ayaan nahay. Markuu leeyahay Waxbaa ka jira sheekadiinna. Sababtaa saas u leeyahay, aniga horta iyo aabbahay iyo ayaalaha runta oo dhaladka oo asalka ma aaminsanin inaan nahay, maxaa la dhahaa, dad oo garacyo Dhulbahanta dhaleen oo Dhulbahanta annaga shaqaan isku leenahay ma ah. Dhulbahanta waa Daarood, annagana waxaan nahay Ceyr, waxaan nahay Hawiye. Ko waxaan nahay Hawiye, Hiraab, Habargidir, Ceyr, Ayaanle. Ma fahamtay? Marka waxaan kuu sheegayaa, dagaalkii Somaliland markii lagaaga adkaaday, annaga hana soo aadin, hana, maxaa la yirahdaa, hanaga raadsan. Haddaan walaalo nahay, maxaa Jenaraal Galaal oo beesha Ayaan la Ceyr u weyn u disheen? Oda Xijaar muxuu yahay? Soo maaha nin qabiilkiina ka tirsan oo maxaa la yirahdaa, oo ah ciddaan la leeyahay Dhulbahante, nin in adeerkiina Dhulbahanta soo maaha? Odagii taliyaha ciidanka boliiska Farmaajo haystay oo hadda ku jiro gurmadka maxaa argagixisada Laascaanood usoo gurmaday iyo Daarood hey. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan isku nahay male. Waxaan caawa kuu sheegaya, hana sheeganin Garaadow, annaga ma nihin Dhulbahante, Hawiyaan nahay, Habargidiraan nahay, Cayraan nahay, Ayaanlaan nahay, dhalad oo pure aan nahay. Waxa kaleetoon kuu sheegayaa, garacyo way jiraan oo idinka ka tagteen, oo waxaan ku leeyahay u weyn yahay odaygii Xasan Daahir Aweys, Cali Yara Cali, argagixisada Mahad Salaad. Garacyadaas idinkaa ka tagteene, kaalaya claim gareeya oo wayba idin shaqeeyaan. Oo Mahad Salaad ciidan oo tuuganimo wuxuu u diray ciidan sikarada Gurceel intuu ka qaado, wuxuu u diray Laascaano. Ugaaska beesha Cayr waxa soo diray iyo ugaasyada CBB da waa Mahad Salaad, dhagarqabe Mahad Salaad, argagixisa Mahad Salaad, oo dilkii Jenaraal Galaal qariyo daboolay oo yidhi waxaa dilay Shabaab, Shabaabkii sheeganayay 13 sane hadalkoodii ninkii hirgeliyey. Ninkaas shaqo qaran oo idiin hayaa, ninkaas sheegta, garac idinka dhasheen waaye. Laakiin annaga pure waxaan nahay Habar Ayaanle, waxaan nahay niman asal ah. Waxaana sheekadaas runtaa kuu sheegaayo oo hadalka ku taabsiinaya garaadka guud, caaqilka guud ee beesha, maxaa la dhahaa, Faqashini Ayaan la Cayr oo Somaliland kula dego. Ma fahamtay? Ninkaasaa runta kuu sheegaya. Marka adeerow gacaliya, waxaan ku leeyahay hana sheeganin oday waxaa tahay loser oo dadkiisii dagaal gelinayo oo beesha Dhulbahanta. Waxaan ku leeyahay markasta saasa loo isticmaalaa. Marka dhegayso ninkaan idiin jawaabaye.
Mahadsantihiin Radio KNN casuumaadda aad igu soo casunteen barnaamijkiina dhacdooyinka. Adeerow, magacaygu waa Caaqil Siciid Cali Faarax, Caaqil Mascade ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ahay caaqilka guud ee degmada Ari Caddeeye, ama caaqilka haddaan si kale u dhigana, caaqilka guud ee beesha Fiqishini Cayr ee gobolka Sool baan ahay. Adeerow, haddii aad iga weydiisay waxa weeye fikradda iyo waxaan ka aaminsanahay qodobadii maanta ka soo baxay magaalada Laascaanood, adeerow, qodobadaas may ahayn qodobo annagu haddaanu nahay Fiqishini Cayr aanu aaminsanahay, may ahayn. Waxa weeye niman Laascaanood jooga oo beesha ka mid ah way joogeen, laakiin niman aan garanay may ahayn. Niman ku matalaya waxa weeye degmada Ari Caddeeye iyo beesha Fiqishini shirkaas ku matalaya may ahayn. Adarow, qodobadii ka soo baxayna de qodobo waxa weeyaan aada iyo aad uga soo horjeedno aana raalli uga ahayn ayay noqdeen. Adeerow, kolley inay dhalinyarada tahay, waxaan filaya inaana taariikhda ogeyne, sanadkii 2007-dii markii Somaliland timi, maalintaasaa horta beesha Fiqishini ugu horreysay nabaday ku seexdaan, maalintaasaa ugu horreysay.
Maasha Allah, saxiix.
Waxaa berigaas jiray colaad aad iyo aad iyo aad u baahsan. Waxa weeye labada beelood ee Dhulbahante iyo Fiqishini ee runtii colaadoodu colaad soo gaamurtay oo ilaa waktigii ina Siyaad Barre arlada tan maamulayay ayay ahayd. Laakiin ciddan nabadeysay ee adeerin labada beelood ee walaalaha ah ee oolwadaagta ah inay nabad ku wada noolaadaan waxa weeye.
Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Ya salaam, ya salaam.
Waxa weeye ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa horta sababta koowaad iska lahaa, Ilaahay ka soko.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo ciidanka qaranka Somaliland.
Waxa weeye nabad lagu wada noolaado maanta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Somaliland ciidamadeeda lahaa. Marka haddii qodobka ugu muhiimsan ee sheekusheega Laascaanood ka soo baxayna uu ahaa in ciidamada Somaliland ka baxaan, waxa weeye taas anagu diid maanu ka muujinay. Ciidamadu nabadda iyaday ilaalinayaan, wada noolaanshaha dadka deegaanka ayaanay ka shaqaynayeen. Maalmahan sidaad warbaahinta iyo warkaba la socotaan, Laascaanood waxa weeye shoobaro iyo qalalaasa ayaa ka jiray. Qalalaasahaas iyo shoobaradaasna runtii dee Dhulbahante isagunbaa waxaa isku samaynayey. Waxa weye diidma ay diidanaayeen Somaliland ayaanay waxaa iyo Dhibaatada dadkooda iyo dalkooda ay u horseedayaan ay u samaynayeen.
U sameynayaan. Iimaanka Alla idinka qaata.
Marka adeer, anigu mowqifkaygu oo ayagoo ku matalaya beesha Cayr ee Fiqishini ee degmada Ari Caddeeye waa inaanan raalli ka ahay wixii ka soo baxay, aanan waxaweye kula socon nimankaa Dhulbahante ee Somaliland ay hayaan, aanan kula socon.
Dadkooday dilayaan. Maasha Allah.
Waxaweye ciidamada qaranka oo waan Muuse ugu baaqaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu baaqaya ciidamada qaranka inuu soo badiyo, ciidamada qaranka inay nala joogaan. Ciidamada qaranku waxa weye inay deegaanka amnigiisa sidii hore ugu sugi jireen u sugaan. Deegaamada kale ee dhibaatadu ka imanaysana, madaxweynaha Somaliland waa inuu tallaabo iyo sidii uu nabadda ugu soo celin lahaa uu kaligood qabtaa. Waxay ugu maqaalaha, adeerow, dhibaatada iyo dilalka aad weydiisay ee Laascaanood ka dhacaya, adeerow, waxaa 100% waa la garanayaa ciddii dilalkaa geysatay. Adeerow, aniga Dhulbahante haddaan nahay beesha Fiqishini iyo Dhulbahanta waa isnaqaanaa. Haddii nin Dhulbahanta iyo nin Fiqishin iyo dilo, daqiiqadiiba waa la soo qabtaa.
Maasha Allah.
Dhulbahante ciddii ka dishaa waa yaqaanaa, godabtoodana lama seexdaan. Marka ma caqli ma aha oo garaad ma aha, waxa weeye nin Laascaanood dhexdiisa lagu dilo Dhulbahantaa ayaa la garan waayey. Dhulbahanta waa yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Waxaas iyo dhibaatadaasna sida adeer igu maqaalaha waxaa ka dambeeya in kolley niman waktigii Siyaad Barrena soo jiray, maantana waxa weeye dhibaatadaas iyo waxa weeye faqalaladaas wada. Marka adeer, anigu mowqifkaygu waa kaas, mowqifka beeshaydaan ku matalayaan adeer waa kaas. Adeer, aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa kaasaa Soomaaliyey. Kaas wuxuu ahaa caaqilka guud ee beesha Faqashini Ceyr ee magaalada Ari Caddeeye oo ku baaqay in ciidanka Somaliland ay yihiin dadka nabadda ka shaqeeyo, ay yihiin dadka keliya. Wuxuu yidhi waxaan nidaam iyo amni noogu horreysay 2007kii markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay deegaanadeena imaadeen. Waana runtiis, markhaatina waan ka nahay oo waxaa jiro caaqilkaas iyo rag kalento badan oo aabbe ila xiriiri jiray, iyo waxaa kalento shalay arkay aad ugu farxay ninka la leeyahay garaadka guud ee beesha Faqashini Cayr, Garaad Daa'uud Shirwac Shire maa la yirahdaa. Marka ninkii Somaliland lagu soo dhaweeyey, maasha Allah, oo Ari Caddeeye shalay ka qudbeeyey oo ka hadlay oo yidhi 100% waxaan taageero la taaganahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka garaado, waxaan kuu sheegayaa waad fashilantay, waad ku fashilantay siyaasad, dagaal, wax walba dagaalkaan iclaamisayna waad ku jabtay. Oo waxaan ku leeyahay adigii dagaalka iclaamiyey ayaa meydkaadii iyo baktigaadii meesha laga guray. Marka waxaan ku leeyahay maadaama aan kuu jawaabin bishii Ramadaan aad aflagaadaysa beeshaani adigoo hiil raadinayo, marka waxaan ku leeyahay Garaad Jaamaco, waxaa tahay argagixiso Al-Shabaab. Argagixisada nimanka garacyada ayaan laad sheeganaysidne waa kuwii Xasan Daahir Aweys iyo Caliyaro Cali iyo kasoo farcameen iyo Mahad Salaad iyo Koofi Al-Shabaab, koofigii hay-adda socdaalka jinsiyadda oo maalin dhaweed hal noolaata showga laleeya ka hadlaya.
Oo dhahayay, maxaa la yirahdaa, sayidka nin fiican oo ahaa, waa Daraawiish nimanka la leeyahay, maxaa la yirahdaa, Dhulbahante ku tilmaamay Somaliland inay cadowgii la shaqeeyaan ee Ingiriis yihiin. Isla same accusation iyo, maxaa la yirahdaa, eedayn aabahay ay ku samayn jireen mooryaanta beesha Ayaan le, sida Mahad Salaad, sida ninka la leeyahay Caliyaro Cali, argagixisadooda Xasan Daahir Aweys, kulligood mooryaantaas iyo Kofi Al-Shabaab, Kofi hay-adda socdaalka jinsiyadda u dhiibay Farmaajo xilkii laga qaaday markii la isticmaalay dilkii aabahay. Waa ninkii tacsida baabaanta gurigiisa aabahay ugu dhigay, oo waxaan ku leeyahay walaalkay ku yiri maalinkaas tacsidii uu gurigiisa ku dhigay diiday inuu imaado, intuu munaafiqnimo ka gaaray inuu walaalkay su'aalo weydiiyo uga dhuuntay. Marka garaada waxaan kuu sheegaa, garacyadaas waa kuwaad leedahay habartii jaajuusadii Xaliimo Yaray oo faqashiniga sheegato, oo ayadana waxa waaye garacyada aad ka tagteen waa run. Garacyada qaar garacyadii idinku raacsan, sida Caliyare Cali afkiisa uu ka yiri aabbahay ima dhalin ee Farmaajo aabbahay eh, dhaqankaasoo kale dhaqan ayaan la ku hadla ma aha. Marka waxaan kuu sheegaya, iyo Xasan Daahir Aweysoo sheegtay inuu Dhulbahanto yahay, oo sawir oo nacasa ugu hambaliyey xildhibaan Aamino markuu Fahad argagixisadii Fahad Yaasin Beledweyne ku dilay, ugu hambaliyey kursiga wiilkaygii Fahad Yaasin, kursigii uu soo qaatay argagixisada ahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, argagixiso oo dhan waa walaalo, walaalayaal. Oo haddana waxaanba u jeeday, maxaa la dhahaa taas, laakiin waa another case, maalin kale kasoo hadlayo oo Somaliland iyada naftirkeeda wax ka dhacay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, argagixis oo dhan waa ilmo adeer, qabiil ma yaqaana, ilmo adeer ma yaqaana. Sida darteed aabahay u dileen, shisheeye kalkaal waaye iyo waxaasay dhihi jireen, oo xiriirka beesha caalamka iyo waxaasay kasoo horjeedaan. Kofi afkiisa ka sheegay maalin dhaweed interviewga ha noolaato Kofi Al-Shabaab oo hay-adda socdaalka jinsiyadda u shaqaynaya, oo yidhi, maxaa la yidhahdaa, ciidan shisheeya waddankeena kusoo duulay. Waa afkii Farmaajo iyo afkii argagixisadii Fahad Yaasiin. Waddanka shisheeyaa qaadanayo wadaninimo shisheeye, Etoobiya shisheeye maaha miya? Marka calaa kulli xaal, walaalayaal, waddankii waxaasaa Xasan Sheikh lugaha ku dhegan, oo maalin dhaweed meeshii beeshii Abgaal la xasuuqay, waxaa Al-Shabaabka soo gelinaya waa ciidamadii Farmaajo ka tegay, sida taliya Biixi iyo Xijaar iyo Mahad Salaad way isla shaqeeyaan. Mahad Salaad waa ninkii ciidankii Farmaajo eedda u diiday oo dusha ka saaray eedda aabahay argagixisadii Al-Shabaab sheegan jirta 13 sana galaan raadinayna. Aabahay isagoo og Mahad Salaad inuu Shabaabkii soo diray dilay, oo gurmad ciidankii dowladda markay meesha ugu galeen dowlad isku sheega, oo waxaan ku leeyahay Laascaano maanta ciidanka qaranka Somaliland ku dileen oday Xijaar iyo ciidankoo watay, oo weliba taliyayaashiisii kuwii hadda maalin Laascaano lagu dilay dagaalka xunkaay oo argagixisada ay kusoo qaadeen Laascaano. Marka alxamdulilah, ciidanka qaranka Somaliland calankaas waxaan leeyahay, garaadka calankaas wuxuu u arkaa iyo Daaroodka cuqdadaysan oo dhan calankaas sokortuu ku kiciyaa, wuxuu ku kiciyaa blood pressure, dhiikarow ku kiciyaa, wuxuu ku kiciyaa, maxaa la dhahaa, gaas iyo balaayo iyo jahwareer iyo cudur oo dhan. Calankaas inay shaydaan yihiin Daaroodka cuqdadaysan waxaan ku ogaaday tawxiidkaas calankaasaa dhibaayo. Calankaas waxaan kor ugu hayo, walaalayaal, waxay tahay garaadka calankaas wuxuu u dhibayaa sida mataqaanaa jinniga uu iyo shaydaanka uu Qur-aanka uga cararo ayay Daaroodkana u dhibayaa. Tawxiidka calankaasaa dhibaayo. Calanka baluuga garaadka xunka calanka ku duganaya heer waxau gaaray maanta beeshii Hawiye xataa ay garacyo ku sheegaan beesha Dhulbahante, ay dhahaan annaga naga soo farcantay ee Duduble, annagoo naga soo farcamay hebel hebel Habar Gidir. Saasuu Abgaalkii u dhaceen, Abgaalkii masaakiinta ahay. Marka sheekada meel xunay maraya, dagaalka waa lagu fashilmay. Marka walaalayaal, Soomaaliya ay heerkaasay marayaan ciddii inay gabdhihii ku kufsadaan. Dhulbahanta waxaan kuu sheegayaa, haddaan walaalo nahay, maxaad noo disheen? Maxaa aabbahay oo beesha Ayaan la Ceyr ugu weyn u disheen? Haddaad tidhaahdeen annaga waxaan nahay garac oo kasoo jeeda, xataa dadka markii asxaan la weydiisanayo iyo gurmad waxaa la yidhaahdaa si fiican waxaad tihiin annagaad naga soo jeediin, si kalaa warka loo dhigaa ma ahane. Habar xataa Daaroodkaadii caynaysaa, waxaad leedahay Ayaanla waxaa dhalay habar Mareexaana. Habartii Mareexaanaad waxaad ku sheegaysaa inay zinaysatay. Daaroodkii kalead oo caynaysaa, waxaad leedahay zinadii waa okay, cunug wecela naloo dhalay, garaca cunugii aan sheeganaynaa markuu weynaaday. Marka waxaan kuu sheegaya, garacyada aad ka tagtay shaqo qaran ay ku haayaan, koonfurta Soomaaliya ay joogaan. Waa Mahad Salaad, waa Xasan Daahir Aweys, argagixisadii odaga ugu weynaa beesha Ayaanle, waa Koofi Al-Shabaab, wixii aabbahay dilo shirqoolay oo dilkiisa ku farxay oo Shabaabka la shaqeeyo, waxaasoo dhan waaye. Marka waxaan kuu sheegayaa, garacyo qaara ka tagtaa jiro oo shaqo qaran kuu haayo, oo garacinimada iyo caydaad sheegaysid ku faraxsan, iyo habartii Xaliimo Yarey soo doono kuwaas, ma fahamta? Laakiin annagana ma sheega kartid. Annaga waxaan nahay Ayaanlihii asalka ahay. Aabbahay waxaa u disheenna waxa waa ogtihiin inuu Ayaanlo pure ahay oo taariikhdiina haayay inaad beenlooyin tihiin, sidaasaa u disheen. Tan iyo waagii Afweyne aabbahay waxaa ceyrsanayseen, tan iyo waagii Afweyne oo dagaalkii 77 xataa shirqoollo badan oo dhigteen midgaankii Cali Samatar idinka.
Waxaan ku leeyahay Cali kii kalento la dhahayay, odagii kalento munaafaqa ahay, mooryaankii Cabdulaahi Yuusuf oo beerka u dhintay, cuqdad intuu ku qabo, Allah yaadan beerka u dhiman, Allah yaadan beerka u dhiman. Ree ayeeday waxay u dhahaan beerka waxay u wada dhintaan kulligood waa cuqdad iyo wax waaye qabyaalad iyo qashin iyo balaayo. Puntland waa hooyadii qabyaaladda. Morgan ay meesha ku hayaan. Teeda kaleenta, Morgan markuu maalin dhaweyd soo baxay, fulinimo intaad ka gaarteen Daarooda, waxaa idin leeyahay Daaroodka cuqdadaysanaan leeyahay aniga. Daaroodka fiican sida Axmed Madoobe kale ma haysto iyo maxaa la dhahaa iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-iisul Wasaare Xamse ha laga keeno ee bahashii kan waay. Waryaa, Ra-iisul Wasaare Xamse annagaa difaacayno, qof Daarooda usoo dhawaa kara male. Annaga Hawiyaa difaacayno, meeshaasuu fadhinayaa. Daarooda wax kuusoo gurmanaya male. Teeda kale, Dhulbahanta, waxaan rabay inaan kuu sheego, maxaa adiga mar walba kaa dhigay maxaa jaranjaro lagu kor socdo? Jaranjaro beesha Daarood kuma jeclo. Waxaan kuu sheegayaa, garacaad annaga nagu sheegaysa, Dhulbahantow, adigaa garac eh. Daarood kuuma ogolo inaad horumar samayso, laguma ogolo inaad xataa qaatumoo yar dhisato. Marka waxaan kuu sheegayaa, Dhulbahantow, adigaa waxaa tahay maxaa la yirahdaa, qof oo hoogay oo ba'ay oo. Marka waxaan ku leeyahay, waxa waaye, waxaan kuu sheegaya, Dhulbahantow, adigaaba waxa waaye waxba gacanta ku haynin. Markaasaad waxaad leedahay Hawiyaasaan ii galay. Waxaan dhihi rabay